Xuska 66 sano guuradii ka soo wareegatay xiliyadii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, munaasabad lagu weyneynayo ayaa hadda lagu qabanayaa fagaaraha weyn ee Taallada Daljirka Daahsoon. Waxaana la filayaa in markaasi ay ka soo qayb galaan munaasabadan weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda dowladda iyo sidoo kale marti ka socota beesha caalamka oo ugu horeeyo markaasi saaxiibka dhow ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa la filayaa in xuska 1-da Luuliyo ay ka soo qayb galaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in fatasiyo ay soo bandhigaan, waxaana xuskan qayb ka ahaan doona saacadaha soo socdo diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana markaasi la filayaa in halkan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska, militariga iyo guud ahaanba ciidamada in halkan ay markaasi gaardis ku maraan, iyagoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha xooggaba ay ka qaadan doonaan salaan sharafeed. Xuskan ayaa ka duwan xusaskii hore, waxaana markaasi toddobaadkan dhanba ee shacabka Soomaaliyeed dowladooda u ahayd toddobaad xorriyada, iyadoo xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud bartamaha magaalada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed xalay 1-da Luulyo kula dabaaldegay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha xoogga ayaa la filayaa in halkani ciidamada mari doona ay ka qaataan salaan sharafeed. Waxaa qaybka farado diyaarado dagaal ayaa la kici doonaa, kuwaasoo dul heehaawi doona hawada Soomaaliya, taasoo caddeen u ah xuduudda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna diyaaradahaasi ka qayb qaadan doonaan markaasi xuska 1-da Luulyo. Wixii warar oo ku soo kordhay si toos halkan ayaa kaga daawan doontaa. Waxaana ay Xamdi Xasan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ayaan kaga soo waramayaa.